Dhulbahantaa dilay oo kibir u dilay. Beesha Habar Yoonis meelahan TikTok wax ka dhaqdhaqaajiyeen, budhuu badhaa madaxa warwareejiyeen. Waxaa lagu yidhi haddaad nabad qaadan weydaan Dhulbahantii, haddaad nabad qaadan weydaan, haddaad nabad qaadan weydaan eedhe waanu idin laynanaa baa leeyihi. Muuse Ismaaciilka Ceerigaabo joogana waa la laynayaa, Sacad Yooniskana waa la laynaya. Nabad qaata. Weliba intee halaad baanu idin haynaa baa leeyihi. Geela magtaanu idin hayno, geel baa la kala qaata. Maadaama garaadka Jaamac sadaan ahay, dadkayga anigu waan update garaynaya reer Somaliland oo afkii Laascaanood ku hadlaya, oo afkii gobolada bari ee Somaliland, dowladda Somaliland sharafta leh afkeedii bari ku hadlaya. Waxaan leeyahay war baan idiin wadaa. Beesha Habar Yoonis waxaa la nabad qaata, haddii kale waxa weeyaan doorashadana heli maysaan. Nabad bay qaateen iyagoo baqaya oo weliba taag daranoo baqaya oo Dhulbahanta ka baqaya. Yow ilbaabay xanuuntay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilbaabay xanuuntay. Bismi illaahi, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wanota qur-aan baa la akhristaa. Bismi illaahi raxmaan. Ilbaabay xanuuntay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaan. Ilbaabay xanuuntay. Wanoo dadkan ishoodu wallahi waa khatar. أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله إنا إلى الله راغبون. حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله إنا إلى الله راغبون. وعياذ بالله. حسبنا الله، حسبنا الله. أن إلهو sharkooda naga du. Iliya shaarib waa jirtaa, iliya shaarib waa jirtaa. Ilaahu tooba. Walaalayaal, laba qodob ayaa beesha Habar Yoonis nabad u qaateen. Haddaba waxaan idiin sheegay waa war sira, maadaama aan nin garaad aan ahay oo janalo badan warka ka helo oo xogagaala oo meelo badan ka helo oo nin garaad aan ahay oo nin xogagaal aan ahay. Laba hadda baleeg, hadda dadka waa la khaldaya. Hadda siyaasi baan ahay, hadda indheer garad baan ahay, hadda xogagaal baan ahay, hadda resource baan hayaa. Believe me or not, if you believe me or not, ama i aamin ama hay aamin, I'm talking you, run baa kuu sheegaya. I'm telling you true. Beesha Habar Yoonis ee Dhulbahanta kibirka u dilay ninkoodii ee laba qodob bay nabadda u qaateen. Hadda bal ereygaa gunud inay marka koowaad Dhulbahante dadka qaar baa way baqayaan, marka labadana waxay leeyihiin maadaama aynu taag darannahay Dhulbahante iminka dagaal lama geli karano. Maada hadda geel baa la siiyey ninka Soomaalida se laisla yaqaan. Intaa dib baan yar ugu noqonaya, dib baan yar ugu noqonaya. Ninka waa 100 halaad ninka magtiisu, 40 halaad baa la siiyey, ninkoodina waa laga samirsiiyey beesha Habar Yoonis. Beesha Habar Yoonis baan ku uri, anaa garaaba oo garaadka Jaamac Siyaada oo garaadka afkii beesha Dhulbaanta ku hadlaya, waxaan leeyahay xogta aan helayaa 40 halaad bay ka qaateen oo weyda oo caataa. 40 halaad oo weyda oo caataa bay Dhulbaanta ka qaatay iyagoo ka baqaya. Haddaba rag baan maanta wuxuu weydiiyey, baan ku uri, niyow nimankan ma baqdin baa saa u gelasa mis maya? Qaar baa waxay ugu dhaheen, niyow nimankan doorashay rabaan inay galaan. Hadda Habar Jeclaa dagaal kula jirta oo Habar Awal baa kula jirta oo Isaaqoo dhan baa kula jira. Ma rabo Dhulbahanta inay isku diraan, Dhulbahanta inay isku diraan iyagana ma rabaan. Markaa sababtaasaa ku kaliftay inay waxay hayaanba intay liqaan ay doorashada galaan. 17 oday ayuu iminka ninka la yidhaahdo Ciro qora oo Dhulbahanta usoo diraya bisha toddobaad 12-keeda. 17 oday oo lacag wada, lacag ayuu Dhulbahanta usoo diray ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. 17 oday. Ma horta ma lay maqlaya? 17-ka hore maxay ka hadli doonaa? In Kaadharka Dhulbahanta hayo ee qabtu ku dhacday ee dagaalku ku dhacay ee Dhulbahanta hayaan, Ceerigaabo iyo Awrboogays la geeyo oo ay codka bixiyaan Dhulbahante oo ugu shubaan Cabdiraxmaan Ciro. Dagaalka hartigu wadaanee magaalada Ceerigaabo ka dhacayana la joojiyo, lacag fara badanna la siiyo Dhulbahante, dhiil lala galo, dhiil lala galo Dhulbahante. Dhiilka lala gelaya waa maxay? Hadda haddii gobolka Sanaag dagaal ka dhaco, Muusa doorashada ku soo baxaya. Haddaba way maqlasaan, aniga warka ugu dambeeya aan helay baan kuu sheegaya ee garaadadu iigu warrameen, maadaama nin garaadaan ahay oo qoys garaadaan ka soo jeedo oo garaadka walaalkii aniga dhalay oo xogtii oo dhan aan hayo, nin garaadaan ahay oo nin jaacsaad aan ahay oo garaadka Dhulbahante aan ahay. Wixii cawriyayaa ee ka xun, I don't care, I don't care. Anigu hibe bogsiyaam, aniga garaadka walaalkii baa dhalay. Labada garaade halkaa saaran mid walaalaanuna ama i cawri ama i habaar ama futadii hooyadaa galdee. Anigu anaa garaada oo garaadka jaaseeda, anaa jaaseed yaryare iyo Dhulbahanta. Aniga maxaa iga galay? Anigu xogta dadka waan siinaya, xogta dadka aan helay dadka waan siinaya. Weligeena saasaan ahaa. Dagaalkii Laascaanoodna waan kasoo warrami jiray, waxa dhacayan adduunka waan ka warramaya. Walaalayaal, Ciro wuxuu isagoo barooranaya 17 oday buu Dhulbahanta usoo diray oo aniga maanta laysoo warramay. 17 oday buu Dhulbahanta usoo diray Ciro. Wuxuu yidhi, "Waan idin baryayaa, Ceerigaabo dagaalka ku qaadina," waayo Ceerigaabo waa meesha looga codaynaya Cira. Ciro ninka la yidhaahdo codadka ugu badane uu ku xisaabtamayo, codadka ugu badane uu ku xisaabtamayo waa gobolka Sanaag iyo Muuse Ismaaciil oo Cabdiraxmaan Ciro u coranaya. Maadaama Muuse halkaa lagaga cod badan yahay, wuxuu leeyahay gobolka Harti uu dagaalka kusoo qaadina, saan fooda u dhicin oo loo kala cararin oo dadku isku dilin oo codadkii meesha uga bixin. Ilaa haddii meesha fidna dhacdo, qof kasta wuu qaxaya, Daaroodkuna waa qaxaya, Muuse Ismaaciilla waa qaxaya. Ilaa codka waxa Cabdiraxmaan cidka Cabdiraxmaan Cira ku codad badan gobolka Sanaag ama may magaalada Ceergaabaynu ka hadlanaa. Good, lugahaan idin haystaa, waan idin baryayaa, lacagtaa qaata. Marka aan soo baxana ina Siciid Ducaale, ina Siciid Ducaale waa ina Siciid Ducaale Guuleed baana. Anu macid baan iska qariyaa, qof kasta waan isku sheegay ina Siciid Ducaale Guuleed Faarax baana. Anigu ma naag baan kufsaday? Ma bangi baan dhacay? Ma dad baan laayay? Ina Siciid Ducaale Guuleed Faarax baanahay. Ama liqa maaha liqantee ayaa loo humbaalaynaya dadka hanjabaya waayo, kuwaase loo hanjabaya waayo. Ina Siciid Ducaale, calanka Somaliland baad soo qaadatay, calanka gabadh qoyskaygaa tahay, dadka walaashay baa tahay, calanka Somaliland baad soo qaatay, calanka Somaliland iska dhig. Runkaama ahay, waxaad leedahay ninkan Isaaq iskaga dhig. Dadkan calanka Somaliland wada watay daawanay dhammaantood waa faamilkaygii. War taa waa caadi. Anu ma naag baan kufsaday? Ma bangi baan dhacay? Isqarima ina Siciid Ducaalaana caadi. Maxaan sameeyey? Maxaan sameeyey? Maxaa ma samayn walaal, qof caadiyaana. Marka walaalayaal, haddii hadda tii tiina aan idiin soo wadaa. Good. Horta qofka yar halkaa ugu qorta Laasciidla ugu qortay Laasciidlow, hooyada kitirkeeda anaa wasa. Shaashadda haddaad garaac wada waan ku biloogaya. Shaashadda garaac, free baad qolkayga ku daawataa. Adduunka wax free ah oxygeenta jirtaadee. Qolkaa ka baxa ma shaashadda garaac, otherwise adeer una dhaaf niyow. Reer Yoonis baa tahay, reer Yoonisna magaaladoodii baanu qaadan, waanu ka adkaanay. Maxaad maasha maxaad noo dhegaysanaysaa? Ma hooyadaa baanu qabnaa? Laasciidlow, Laasciidlow, soo nin reer Yoonis ma tiid? Soo dhulkaaga anugu anoo jacsaada ma haysto? Soo soolarkaaga ma qaadan? Soo magaaladaadi ma haysto? Dee adeer una dhaaftee. Nin dadkaaga dalkaaga haystaad dhegaysanaysaa, miyaadan xishoonay? Adigu ila biciide ma too, laandheere ma tiide, biciide ma tiide. Adigu ma biciidaad ismoodey? Adigu ma biciidoo laandheere baad ismoodey? Ma reer Daahir baad ismoodey? Adigu kurtun kurtun dhalay oo reer Yoonis ato iyo Cali Barreysa saaran. Lacalla hooyada ku yaal kurtun kurtun ku dhalay. Haddaad laandheerata jaacsa dhulkaaga ma qaateen, khaniis oo khaniis ku dhalay. Gabadhaadii baa guur seegtay niyow.
Gabadhaadii baa guur seegtay, dhacaan laa hooyada ku yaali, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Gabadhaadii baa guur seegto niyow, gaftankii ka xadhay, inkaar kugu dhacday. Hooyadaa laangabnimada ka wase, kurti kurti ku dhalay. Gabadha jaacsi adna halkaasay waxaway findhicelanaysaa oo yaradkeedu maraya 150 halaad, adna taadii kaftanka baad ka xadhay. Hooyadaa kitarka ka wase, orda aarso, khaniis khaniis ku dhalay. Haddaad biciida ahaan lahayd, biciidana ma tiid, Maxamed Bakorna ma tiid, kurtun kurtandhalay baa tahay oo candho dhaxaa oo meel dhaxa yaalla. Hooyada kitarka ka wase, kurtun kurtun ku dhalay. Habar jeclaa saaran tahay, hooyadaa dhaliga ka wase, khaniis khaniis ku dhalay. Haddaad qolka shaashadda garaaci lahayd oo aad sheegaran intaa kuma dheheen, nacalla hooyadaa ku yahay, midgaan midgaan ku dhalay. Ila Eeraan kama aanaan imaan dad ummadda Ilahay waanu kala naqaanaa, dirya Daarood be, kurta kurta ku dhacay, nacalla hooyadaa ku yahay. Good. Walaalayaal, ninka la yidhaahdo Ciro wuu baryootamaya. Daaroodow ama Dhulbahantow ama Warsangeliyow, gobolka Sanaag waa inaynu weerarnaa saan odaygan yar iyo waxaan doorasho waysan u helin hadduu doono. Waayo anigu Isaaqaa kala fiican. Odaygaa yar niyo anigu waa nacay, jinkaygaa nacab odaygan yar xiran naagnaaga ee kaadidu ka urasay khariiskaa niyo, anigu waa nabca niyo, absolutely waa nacbahayba niyo. Odayaal buu soo dirsaday, wuxuu yidhi: "Ilaahay baan idinku dhaarshee Daaroodow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, saxansaxadiibaa ii urasa doorashada inaan helaa laga yaaba iga qalleeya gobolka Sanaga, codad baan ka helayaa." Wallaahi haddan garaadada la hadlay, garaadadii baan hadda la hadlay, anigu garaadadii baan hadda la hadlay. Wuxuu yidhi: "Gobolka Sanaag codad badan baa ii yaale, kaadho badan baa aniga ii codaynayaa jooge, gobolka Sanaag fidnaha ka ridina." Ila gobolkii Sanaag inaad waa las hor fadhiya. Labada wiiga soo socda ama saddexda wiiga soo socda waa la kala adkaanaya, waa la kala adkaanaya. Kii roon baana reerka u hadhaya. Haye? Warka aan idiin haya walaalayaal, warka aan idiin haya